Salaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena diblomaasi aynu ku eegayno xaaladda ka taagan dalka Lubnaan. Barnaamijkan ayaynu hore u ballanqaadnay inaynu samayn doono isaga oo dhammaystiran. Haddaba daawadayaal, dalka Lubnaan ayaa ah dal carbeed oo ku yaala Bariga Dhexe, waxaana uu soodime la wadaagaa dalalka Suuriya iyo meesha ay sheegato Yuhuuddu. Dalkan ayaa waxa uu kaga duwan yahay dowladaha kale oo Carabta ah, waa dalka ay awoodda ugu badan ku leeyihiin dadka Kirishtaanka ah oo Carbeed. Inkastoo ay jiraan dalyo Carbeed ay ku nool yihiin Kirishtaan ka badan ka Lubnaan sida Masar iyo Suuriya, haddana markii la eego boqolkiiba inta ay ka noqonayaan, waa dalka ay ugu badan yihiin awoodna ay ku leeyihiin. Dalka ayaa muddo dheer waxa uu ku jira dagaal sokeeye u dhexeeya kooxaha kala gedisan, kuwaasoo kala haysta diimo marna isku mid ah, madaahibtana ay ku kala duwan yihiin. Waxaa dalkan ku nool muslimiin u kala baxa Shiico iyo Sunni. Sidoo kale Kirishtaan badan ayaa jira oo kala haysta farqadaha kala duwan ee Kirishtaanka. Taasuna waxay sababtay dagaal socday in ka badan 16 sano, laguna guulaystay ugu dambeyntii in lagu soo afjaro heshiis ka dhacay magaalada Daa'if ee dalka Sacuudi Carabiya, xilligaasoo dowladda Sacuudi Carabiya ay heshiiskaas garwadeen ka ahayd, iyadoo ay wadatay siyaasiyiinta Sunniyiinta ah oo ugu horeeyo Allah u naxariistay Rafiiq Al Xariiri, oo isagu intaanu ra-iisul wasaaraha dalka ka noqon hore u ahaan jiray la taliyo sare ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Heshiiskaa kadibna noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Lubnaantan cusub aynu ka hadlayno. Qodobadii lagu heshiiyey heshiiskaas ayaa waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha dalkaasuu noqdo nin haysta Kirishtaanka diintooda, ra-iisul wasaaruhu uu noqonayo shakhsi Sunni Muslin ah, halka guddoomiyaha baarlamaanka ay qaadanayaan muslimiinta Shiicada ah. Taliyaha ciidanka militariga ayaa isaguna waxa uu noqonayaa Kirishtaan. Dowladda Lubnaan ayaa waxay ku dhisan tahay qaabka diimaha ah oo ay kaga duwan tahay dowladaha kale oo adduunka. Wixii ka dambeeyey markii la saxiixay heshiiska wax ku oolka ah dhinaca ka qallafsan ayay waxay Lubnaan noqotay mid deganaan muujisay, waxaana wixii ka dambeeyey 1989-kii lagu shaqaynayey qaabka isaga oo diimaha ah. Lubnaan waa dal siyaasigoodu aanu qaban karin xilka uu doonayo, balse uu xil ku heli karo madhabta iyo diinta uu haysto. Haddaba markii gudaha dalka Lubnaan deganaansha laga dareemay, waxay u kala safteen laba dhinac, iyagoo aan intooda badan isku raacin diimo, si hoosena diimo isula shaqaynaya ayay kala noqdeen koox ka soo horjeeday dowladdii Suuriya oo markaa ciidamo badani ay ka joogeen Lubnaan, sida rasmiga aan ahayd iyadu dowladda ka talisa halkaa, iyo koox ka soo horjeeda. Labadaa kooxood ayaa waxay la kala baxeen magacyada kooxda 8-da bisha saddexaad iyo 14-ka bisha saddexaad. Rafiiq Xariiri waa ra-iisul wasaarihii geeriyooday 2005-tii, ayaa isagu waxa uu ahaa madaxa Suniyiinta, ahaana shakhsiga ugu horreeya kasoo horjeeda joogitaanka ciidamada Suuriya iyo dhammaanba waxa uu u arkayay, inkastaanu afka soo marin jirin, Shiicada Suuriyiinta ah waa reer Asad ah iyo dowladda Iiraan saameynta fara badan oo ay ku leedahay gudaha dalka Lubnaan. Sidoo kale labada xisbiya waaweyn ee reer Lubnaan la kala yidhaahdo Amal iyo Xisbullah, oo labaduba kasoo jeeda Shiico, ayaa taageersanaa joogitaanka Suuriya iyo in Iiraan ay saameyn ku yeelato una gacan banaanaato talada dalka Lubnaan. Waxaa jira madaxweynihii xilligaa haystay dalka Lubnaan oo isagu Kirishtiyaan ahaana inuu la safnaa kooxda taageersan Suuriyiinta. Madaxweynaha haatan talada dalka haya Michel Cawn ayaa isaguna ami taageersan inay Iiraan door ku yeelato siyaasadda gudaha ee dalka Lubnaan, waxaana iska soo horjeedaan buuqan maanta ka taagan dalka Lubnaan ninka dhaliye oo ah Sacad Xariiri uu dhalay ra-iisul wasaarihii la dilay 2005-tii Rafiiq Xariiri, oo isagu laba jeer ka soo noqday ra-iisul wasaare dalka Lubnaan. Haddaba iyadoo ay ka dhiman tahay 10 casho wax ka yar xilligii loo dareeri lahaa doorasho dadka reer Lubnaan ay doortaan baarlamaankooda, iyadoo dowladda Lubnaan hadda ay ku jirto xilligeedii ugu adkaa, amnigana khalkhal weyn laga dareemayo, dhaqaaluhuna uu noqday mid baaba-ay, ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas Sacad Al Xariiri iyo dhammaanba xisbigiisii Suniyiinta ahaa ay qaadaceen inay ka qayb galaan.
Doorashada soo socota. Sacad Al Xariiri ayaa isagu bishii koowaad ku dhawaaqay inuu ka fadhiisanayo siyaasadda maruu isugu yeeray xisbigiisa kulan yaroo ka dhacay guriga uu ku leeyahay magaalada Bayruut. Wax yar kadibna waxa uu sheegay in dhammaanba looga baahan yahay dadka Suniyiinta inay qaadacaan doorashada ka dhici doonta 15-ka bisha shanaad dalka, isagoo sheegay intuu ra-iisul wasaaraha ahaa hogaaminayana xisbigan in laba qodob oo aabihiis ka dhaxlay, waa ra-iisul wasaarihii la dilay 2005-tii, miduu ku guulaystay midna ku guuldaraystay. Waxa uu sheegay inuu ku guulaystay dardaarankii koowaad ee aabihiis uu ahaa inaan dagaal sokeeyo oo labaadi ka dhicin dalka Lubnaan, waxaana uu sheegay inuu ku guuldaraystay dardaarankii labaad oo ahaa inuu Lubnaan gaarsiiyo meel adduunka oo dhan lagaga faani karo, dadka Lubnaaniyiintana ay noqdaan, isagoo aan diimo u eegin, kuwo horumarsan. Qodobka labaad ayuu waxa uu sheegay inuu ku guuldaraystay. Sababta ugu weyn ugu guuldaraystana waxa uu ku sheegay faragelinta qallafsan ee dowladda Iiraan iyo Shiicadu ay ku hayeen siyaasadda gudaha dalka Lubnaan. Sidoo kale, isagoo sheegay inaanu diimaha kasoo horjeedin, waxa uu ku sheegay ciidamada Lubnaan oo ay madax ka yihiin Kirishtaanku inay iyaguna la sifan yihiin kooxda Shiicada ah, taasuna ay hor istaagtay in horumar dalkani ku tallaabsado. Degmooyinka Lubnaan ay degan yihiin dadka Suniyiinta ah, haba ugu badnaatay magaalada Bayruut iyo magaalada Tripoli, ayaa waxaa laga qaadacay dhammaanba inay doorasha ka dhacdo bishan. Goobihii lagu dhejin jiray musharaxiinta boorarkoodana waxaa lagu dhejiyey xaashiyo cadcad ay ku yaalaan "Ha codaynina." Inkastoo dalalka adduunka ay caadi ka tahay haddii xisbi ka mid ah xisbiyada siyaasadda uu yidhaahdo kama qaybgelayno doorashada, ay noqoto doorashadaasu mid sii socoto aan loo joojin, balse dalka Lubnaan waxa uu kaga bedelan yahay sidaa waa dal diimo wax lagu qaybsaday. Heshiiskii Daa'ifna waxaa ku taal in ra-iisul wasaaraha dalkaas loo baahan yahay inuu noqdo mid Sunni ah. Haddiiba ay diideen Suniyiinta inay ka qayb galaan doorashadan, taas waxay ka dhigan tahay dowladdii Lubnaan oo awalba dhoodhoobka ahayd inay meesha ka baxday, khatarna dalkaasi ugu jiro in dagaal sokeeyo cusubi ka dhaco amaba la kala googoosto, Lubnaanna ay noqoto meel lagu kala baxo. Inkastoo Lubnaan aanay noqon karin dal la kala qayqaybin karo oo ay tahay dal aada u yar, laguna tiriyo dalalka ugu yaryar adduunka, haddana markii loo eego culayska diimahan waa mid keenaysa inuu dalkaasu kala googo'o ama wakhti dheer sidiisii hore oo kale uu ku jiro dagaallo sokeeya oo aan dhammaan. Inkastoo meesha ay ka baxday dowladdii awoodda lahayd ee ilaalin jirtay Syria, haddana iyadaba dhibaato haysato. Lama filayo dal kale oo Carbeed inuu soo faragelinayo marka laga reebo Sacuudiga iyo Iiraan oo dagaalkaa dab ku sii shidaya. Qoyska reer Xariiri ayaa ah qoys Suniyiina, hantiilayaal ah. Rafiiq Xariirina hantidiisa waxa uu ka soo shaqaystay dalka Sacuudi Carabiya, halkaasuu muddo dheer ka ahaa la taliyo guud ee qoyska talada Sacuudi Carabiya haya. Waa qoyska keliya u taliya Suniyiinta dalka Lubnaan, waxayna xilkaas u hayeen in ka badan 30 sano. Inkastoo qaadacaadda uu qaadacay Sacad Xariiri doorashada ay jiraan shakhsiyaad Suniyiina oo iyagu ogol inay doorashada ka qayb galaan, haddana ma noqonayaan kuwo mateli kara dadka Suniyiinta ee dalka. Dalkani wuxuu ku dhisan yahay Shiica, Sunni iyo Kirishtaan wada jira. Haddii mid ka mida meesha uu ka baxana, waxaa dhammaatay dowladdii la ohan jiray Lubnaan. Dhibaatadan horraanteediiba waxaa bilaabay isqabqabsiga Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Waxaa jirta mar Sacuudi Carabiya ay u yeereen ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan oo ah nin Sunni ah, taasoo markii uu gaaray boqortooyada uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii ra-iisul wasaarenimo uu dalkiisa ka hayay, uuna ka shaqayn waayey dowladda Iiraan faragelinteeda. Wax yar kadibse waxaa dalka markaa badbaadiyey madaxweynaha Kirishtaanka ah oo diiday inuu aqbalo iscasilaadiisa, kuna sheegay Sacuudi Carabiya inay afduumeen ra-iisul wasaarahoodii, loona baahan yahay inay soo daayaan uu kusoo noqdo dalkiisa. Inkastoo khilaafka la dhameeyey, Sacad Al Xariirina uu kusoo noqday gudaha dalka Lubnaan, siina ahaada ra-iisul wasaare, haddana waxaa lagu eedeeyey musuq maasuq baahsan, qarax weyn oo ka dhacay magaalada Bayruut iyo dhaqaalihii dalkaasoo dhulka galay.
Waxayna go'aan ku gaareen dadka reer Lubnaan inay iska beddelaan dowladdan iyo shakhsiyaadkan ay garanayeen tan iyo dowladdan cusub ee Lubnaan markii la dhisay sanadkii 1989-kii. Dalkaa weli waxaa ka taliya dadkii saxiixaha heshiiska Daa'if, haddii ay noqon lahayd madaxweynaha dalkaas Michel Cawn, guddoomiyaha baarlamaanka dalkaas Nabiil Berri ayaa isagu tan iyo 92-kii ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale ra-iisul wasaarenimada ayaa waxaa isu bedbedelaya Rafiiq Xariiri iyo wiilkiisa Sacad Xariiri. Dadka reer Lubnaanna waxay ka daaleen wejiyadan dalkoodii soo horfadhiya wakhtiga dheer iyo isbeddel la-aantan iyo dhaqaalaha dalkoodoo noqday mid sii burbura maalinba maalinta ka dambaysa. Doorashada loo ballansan yahay 15-ka bisha ayaa la filayaa inaanaba dhicin, haddii ay dhacdana aanay ka soo bixi doonin natiijo lagu farxo. Waxaa halis ku jira inaynu sii maqalno magaca dowlad dhan oo la odhan jiray Lubnaan. Daawada muuqaalka like saar, like-taadu muuqaalkeenna meel fogayay gaarsiinaysaa, annagana waxay noo tahay dhiirigelin iyo hadiyad. Mahadsanid.